Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ay maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal diiradda ku saaro oo keliya isku xirka waxa Muqdisho ka socda, waxa ay yihiin qaraxan dhacay ee aynu ku baraarugnay ee hadda la boonbooninayo laguna eedeynayo nin shakhsi ah oo shacab ah oo magaalada yimaaday. Arrintaanu sidee halkan ku timaada? Dib baan idiin celin doonaa imaanshihii Farmaajo iyo wax dambe oo dhacay iyo waxa hadda qaraxa keenay. Isku xir cajiib ah ayaa ku jira iyo qaabkii markaa loo maleegay qaraxii ka dhacay SYL ayaan doonayaa balaa muuqaalkan aan ku analyse gareyno, ayadoonba u baahnaynba inaan xogo waaweyn aynu raadinno ayaan idin tusi doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad maqlaysaanba. Dhowr stage baa jira oo midba in yar aan ku hakan doono. Marka ugu horreysa, imaanshihii uu dalka ku soo laabtay 1-dii bishii March Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la abaabulay odayaal warbaahinta ka hadlay iyo qolooyin warbaahimaha wax ku qora Facebookyada oo markaa dhaqaala ku shaqeeya oo beenta sida weyn u iibiya, haddana kuwo badan lagu soo daray. Waxyaalaha ay kooxahan iibinayeen waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho amni ahayd, laakiin haddii Farmaajo yimaado uu qaraxyadii soo laaban doono. Waxay si qaas ah ay u cayimeen hoteeladii la geli jiray waa laga raystay, haddii mar Farmaajo yimaado hoteeladii baa la geli doonaa. Siday ku ogaadeen? Waa su-aalaan usoo laaban doono. Kooxdaani buuq badan oo tension bay kiciyeen, ummaddii kalaa ku kacday. Niman iska qaabiilaysan oo iska caraysan ayaa inta badan aynu u aragnay, laakiin waxaa jiray dad ayaga markaa isticmaalaya oo qorshe ka dhex goobaya. Wixii ay lahaayeenna wax loo soo qoray oo transcript bay ahaayeen. Markaynu hadda fiirino waxa aynu hayno, markaynu ku darno.
Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan Xamar. Dhibaatadii ka dhacday waa la og yahay. Ex Control waxaa ku dhimatay 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wejiyadooda ha kala qariso oo ha kala dadabto. Haddii uu mar dambe asigoo boor wato madaxweynaha laga sheegaa uu wato ay sax naqato, ama uu mar dambe aan maqalno masiirkeenna asigoo ka hadlayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad ilaa la kala baxo la wadaayo.
Dhowr maalmood ka bacdi intaa markay dhacday ayaa Mahad Salaad iyo nin xildhibaan ah oo Xaadoole la yidhaahdo ayaa booqday checkpointyada ku hareeraysan Villa Soomaaliya, oo ay ka mid tahay meesha hadda la qarxiyey ee SYL, oo ah iridda hore ee Villa Soomaaliya. Markii aad fiirisaan maabkan aan soo saaray, waxaad arkaysaan meesha uu hotel SYL uu ku yaallo inay dhowr waddo oo kala duwan ay markaas soo galaan, isla markaasna waddada ugu muhiimsan ay aado Villa Soomaaliya oo waddada laga gala Villa Soomaaliya uu hoteelkan uu ku yaallo. Meelaha ninkaani Mahad Salaad iyo ninka Xaadoole la yidhaahdo ay booqdeen ayay checkpointsanu markaa ay ka mid yihiin.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, uu weheliyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kormeer ku tegay kontaroolada laga sugayo ammaanka caasimadda. Intaan socdaal ka ahayn waxaan dul tagnay sida ay ku socoto shaqada sugitaanka ammaanka caasimadda oo ciidanka qaranka har iyo habeen ay ku howlan yihiin. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa u kuurgalay sida ay ku socoto shaqadan.
Su-aalo badan baa ka imaanaya booqashadan. Maxaa ku soo aadiyey wakhtigan Farmaajo uu yimaaday? Isbeddel miyaa lagu samaynayey? Ma rag baa la keenayey? Waxa Mahad iyo Xaadoole meeshan ay ka qabanayeen wakhtigan ku soo aadiyeen xilli ay horay u abaabuleen kooxo Farmaajo ku eedeeya inuu qaraxyada fududeeyo iyo inuu asagu amniga magaalada Muqdisho ku cayaarayo iyo in hadduu yimaado uu qarax imaan doono, iyo arrimahan ayagu ay meesha ka qabanayaan isku xirkaa markii ay dhacayeen ma aana fahmin, laakiin hadda sawir ku filan baynu ka qaadanaynaa tunba meeshaa ku jira. Wixii intaa ka dambeeyey ee haddana inta aan hoteelka aan la gelinin ka dambe.
Daraad ayaa isla ninkii la socday Mahad Salaad markii checkpointiyada la tegayey, oo aan la ogeyn shaqadii checkpointiyada laga qabtay iyo dantii laga lahaa, laakiin aan fahmayno inay fududayn ku la socotay, suuragalna ay tahay in ciidamo lagu daray meesha la keenay iyo ciidamo laga bixiyey, in rag la keenay, waxa ay suurtagal tahay markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqaasi. Ninka Xaadoole wuxuu sheegay in Muqdisho ay ka raysatay in hoteelada la galo, in amnigeedu fiican yahay. Arrintaa waxayna tusaysaa markaa in loo gogol xaarayo wax imaan doono oo markaa la doonayo in lagu eedeeyo ninkan oo la yidhaahdo wakaa waxaan sheegaynay, sidii aan baarlamaanka ka sheegayba, amniga hoteeladii magaalada wuu fiicnaa, laakiin ninkaan markuu yimaada isbeddelkaana yimaaday.
Jirnay oon joognay hoteelada xalay shalay casarkii 10 saac la galay, subaxan 4 saacna waaga waa ku jira, lixna maa gashay. Magaaladan Muqdisho ka jirtay shalay mahaan daraaday ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, waa isla ognahay. Waxay ka qabayaan weli xabaday kasoo rido waaya maanta, laakiin magaalada sida maan isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadeen ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaala u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malayn inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horeeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya amnigaa, la sugaa ummadda. Marka inaan isheeg maxay boorin oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doonaya.
In markaa arrintaani lagu daro ajandihii la waday ee la dhisayey, qorshaha la dhisayey, balaan baa la dhisayay. Intaa wixii ka dambeeyey, hoteelkii markii la galay maalintii shalay ahayd, ayadoon arrintu aysan saacad ka soo wareeganin, ayaa waxaa la bilaabay in baraha bulshada lagu baahiyo in Farmaajo yimaado, qarax in magaalada uu ka dhacayo ayay tahay, wataa Muqdisho holcayso markii uu Farmaajo uu yimaaday. Kooxaha wararkaa faafinaya naftirkooda waxaad mooddaa ama ay u muuqdeen kooxa sugayey oo ay u diyaarsanayd wixii ay sheegi lahaayeen kadib markaa hoteelka la galo ayaa ka dhex muuqatay. Dhowrka stage oo kala duwan markii aad fiirisa markaa iyo falcelinta ay ku dhammaanayso, qorshe la dhisay ayuu ahaa. Qorshahaasoo markii hore ka soo bilowday odayaal la yidhi hoteelada waa laga raystay qaraxyadoodii iyo amnigii magaalada uu fiicnaaday, taasoo runtii been weyn ah oo la sheegay ah. Muqdisho amnigeeda maanta xilli uu ka xun yahay taariikhdeeda ma soo marinin ugu yaraan 8dii sane ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed arrintaa markii la kiciyey, checkpointyadii baa la tegey, wixii laga qaban lahaa baa laga qabtay, baarlamaankii baa la tegey, wixii la sheegi lahaa baa la sheegay, hoteelkii baa la galay, kabacdina eeddii baa la soo celiyey. Miyaysan inoo muuqan karinin oo dad wax garanaya aynan ahayn waxa sidaa isugu xiran? Miyaanan ahayn dad saa u fakeri karaya? Macaqligeena lagu cayaaraya? Taa waa halkaasi. Waa maxay ajandaha laga leeyahay? Ajandaha laga leeyahay, dadka sida dhow u fiirinaya waxa keliya oo u muuqan karaya waxaa weeye Farmaajo in la mucaarado, dadkan lagu diro, reer Muqdisho lagu diro. Waa dadka sida dhow wax u fiirinaya sidaa. Laakiin markaad si yara fog u fiiriso oo aad indhaha kor u qaaddo oo aad madaxa kor u qaaddo, waxaad arkaysaa ajandaha ajanda ka weyn baa meeshaan laga leeyahay. Markii aad fiiriso waxa Xasan ka dhex samaynaya dastuurka iyo sida dowladnimadii loo bedelay, ajandaha ajanda ka weyn baa kuu soo baxay. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya in la doonayo in nin siyaasi ah oo aan Muqdisho u dhalan, ama haddaan si kale u idhaahdo aan Hawiye ahayn, inuusan ta Muqdisho imaanin ayaa loogu talagala. Waxay Muqdisho u socotaa Hargeysada cusub bay Muqdisho u socotaa. Waxaa Muqdisho loo xirayaa shaati reereed, waxaana la doonayaa dadka aan ayaga ahayn ee Hawiyaha ah inay magaalada isaga tagaan baa la doonayaa. Arrintaa maxaa ka dhalan doona? Halkay ku dhammaan doontaa? Muqdisho ma u fiican tahay? Waa topic kale oo gooni ah oo haddii aad u baahataan aan analysis ka samayn karayo. Laakiin ajandaha meesha yaalla ajandaha wey. Ajandahaasna wuxuu uu saxayaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado oo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa la burburiyey. Waa dowladnimadii heshiiska lagu ahaa way dhammaata. Waxaa hadda Xamar ka dhisan ee Xasan hayo dowladnimo Hawiye weeye, maaha dowladnimo Soomaaliyeed maaha. Waayo, markii dowladnimadu ay dowladnimo Soomaaliyeed tahay, wasiirkii amniga ku dhex jiray waa laga saaray, wasiirka arrimaha dibaddana waa laga saaray oo reero kale ay lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu waa inaan horay marar badan u sheegay oo aan rabinna hadda inaan galo, laakiin Waa nin adopted child wey, waa nin la soo korsaday wey. Ma aha nin marka lagu tirin karayo reeraha uu magacooda u wato. That's a fact kan aaminsanahay. Waxa marka meesha ka socda waa ajanda noocaaya oo yara guda ballaaran wey. Waana sidaa uu sheegay madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo. Waxaa meesha ka imaan doona waa inuu nin walba dalkiisa iska aado, taasoo meesha ka saari doonta Soomaaliya. Resultiga ay dhali doontaa xataa sidii hore Soomaalida u kala qaybsanayd way igala fogta. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya la kala googoyn doono. Dadku laba qaybood bay u arkayaan, maybe waqooyi iyo koonfurta. Koonfurta naftirkeeda ayaa 10 u kala jabi doonta, ugu yaraan 10 ilaa intaasoo kooxood bay u kala jabayaan. Soomaaliya waxay cagta saartay waddadii lagu kala burburin lahaa, waddadii lagu kala jeexjeexi lahaa, waddadii aysan isugu soo laaban lahayn. Hadda marka dharkeedii baa la tolayaa. Dharkaa gormuu dhammaan doonaa? Markii la xirto Soomaaliya sidee loo kala garan karayaa? Idan waa topic kale. Waxaan kaloon dib ka falanqayn doonaa madaxweyne Farmaajo siyaasaddiisii wadaniyadda ahayd ee uu ka afgaabsanayay qabyaaladda, ee uu sida qurxan ummadda uu shaqaynayey, oo in dhallinyara wax qabanaya uu ahaa. Haddii Soomaaliya ay qabiil u kala qogo'day oo la kala aaday, xaggee uu mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku dambayn karayaa? Waa maxay tallaabooyinka uu qaadan karayo? Waa maxay xogta laga hayo? Hadda waxyaalaha aan ognahay waxaa ka mid ah inuu dalka isaga tegi doono oo uu ku laaban doono meelihii uu ka yimaaday. Xaggee buu ku dambayn doonaa ninkan dhallinyarada ah ee ummadda ay sida weyn u taageersan yihiin? Arrimahana dib baan ka falanqayn doonaa, laakiin si guud muuqaalkan wuxuu ahaa inaan idiin sheego qarxii la sameeyey Mahad Salaad iyo Xaadoole iyo raggaas abaabulay. Danta laga lahaana waxaa weeye in Farmaajo lagu eedeeyo, kabacdan la yidhaahdo dee magaalada magaaladeennii wey, oo Muqdisho ay u sii xubsiibato magaalo reereed. Muqdisho markii qabiilku haystana saanay u ekayd, markii qaranku uu ka shaqaynaya saanay u egtay. Laamigan yaa dhisay? Turki baa dhisay. Yaa u dhiseen? Soomaaliya u dhiseen, Hawiye uma dhisin. Laamigan kale yaa dhisay? Qatar baa dhisay. Yay u dhiseen? Ilaa Afgooye ku xiran Soomaaliyay u dhiseen, Hawiye uma dhisin. Wasaaraddan yaa dhisay oo quruxda badan? Villa Soomaaliya. Yaa dhisay? Aeroboorka yaa dhisay? Dekadda yaa gacanta ku haya? Yaa loogu hayaa? Simply Soomaaliya wey. Dhiiggii Soomaaliya oo la miiray baa Muqdisho lagu shuba. Ma aha magic reer leeyahay, ma aha oo qurxinaya reerka annaga iskale leh. Haddaan si kale u dhigay, Abgaal la yidhaahdo, hal magaalo oo Soomaaliya ku taalla oo xataa iskuul ku yaalla ma laha, mana degana. Maa la dhiso tuulooyinkaad ka timaadeen? Haddaad magic tihiin, tuulooyinkii maad dhisataan? Aw dhulkaad ka timaadeen? Aw Al-Shabaab baa haysta, waa ka guureen, waa empty. Xataa tuulooyinka ma joogaan. Galguud waxay ka joogeen waa ka guureen, xaal bay isugu tageen. Magaaladan Jawhar la yidhahdo oo dadkan ku hadla afka Mayga iyo dadkan Soomaali Baantuuga ah ama Jareerweynaha ay degan yihiin jooga markii laga reebo, intii kaleeto xaal bay isugu tagay. Waa reer Soomaaliyeed, dadka la mid yihiin, laakiin waxa la sheegaya, waxa la dhisayo oo la bilaab garanayo aan waaqic ahan wey. Ma arkaysaan Soomaaliya marka sidaasay xaaladeeda tahay. Ilaahay baan weydiinaynaa, weli ka quusan mayno raxmadda Alle. Ummadeenna iyo dalkeenna kama quusanayno in Ilaahay ummaddan qabyaaladu kala qaybisay, beentana faafinaysa, ummaddana sii kala fogeynaysa, Ilaahay ka qabto. Ilahay baan u weydiinaa oo bil Ramadaana. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.